Axdigan muhiim noo leeyahay ka waddankeena Soomaaliya, maadaama uu xakameynayo dhibaatooyinka dhalinyarada ay ku dhacayso. Marka waxaan leenahay aaday u mahadsanyihiin guddiga aqrinta labaad uu sameeyey. Marka xildhibaanada sharafta leh, inta xildhibaan ee ogol in axdigan uu golaha shacabka maro oo la ansixiyo oo ama ogolaatay, gacanta taaga. Inta xildhibaan oo ogol soo tiriya. Waa mahadsantihiin, dejiya. Yaa ka aamusay? Soo tiriya. Dejiya, dejiya. Yaa xildhibaanada diiday in axdigan uu maro golaha maanta? Xildhibaanada diiday. Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, soo gudbiya xogayaha iyo howlwadannadiisa. Natiijadu waxay noqotay waxaa ka aamusay 3 xildhibaan, waxaa wax xildhibaan oo diiday ma jiro. Waxaa oggolaatay 139 xildhibaan, waana ansax axdigan caalamiga ee xakameynta tubaakada. Xildhibaanada oggolaaday waa 139. Waa mahadsantihiin xildhibaan sharafta leh. Golaha shacabka waa ku gudbay, waxaan u gudbi doonaa golaha aqalka sare idinkoo mahadsan insha Allah. Soo dhawaad. Heshiis waa aad u mahadsantihiin. Waxaan u yeeraynaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda si uu ugu mahad celiyo xildhibaanada maadaama ay ka soo shaqeeyeen guddiga arrimaha dibadda.
Gaabanahay. Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaanada waxaan oga mahad celinaynaa ansixintii aqlabiyadda lahayd ee ay sida quruxda badan u ansixiyeen axdigan xakamaynta tubaakada. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin ansixinta aad samayseen. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, mudan xildhibaan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan idinkaga mahadcelinayaa ansixinta iyo meelmarinta axdigan lagu xakameynayo tubaakada oo ah heshiis caalami ah. Meelmarinta axdigan waa tallaabo aan hore u qaadnay oo aan sare ugu qaadayno caafimaadka bulshadeenna, aan uga hortagayno dhibaatooyinka ka dhasha tubaakada iyo baradhagtiska la xiriira. Akhrintii koowaad dhowr xildhibaan baa su'aalo ka keenay: maxaa tubaakada keliya loo dhahay oo taabuuga iyo shiishadda iyo sigaarka iyo maxaa loogu dari waayey? Waxaan rabay inaan arrintaasi bayaamiyo. Baradhagtiga tubaakada ayaan ka hadlaynaa, waxaana soo galaya wax walba oo ku saabsan baradhagti tubaako ah, ama ha noqoto shiishadda la dhuuqo, ama ha noqoto sigaarka la cabo, ama ha noqoto midda la calaajiyo, ama ha noqoto taabuuga ha noqoto, ama midda sanka la saarta ha noqoto. Nooc walba oo baradhagti tubaako ah ayuu ka hadlayaa axdigan. Sidoo kale waxaan arkayay dad akhrintii koowaad su'aal ka keenay oo dhahaya tubaakada keliya maxaa loogu koobay ee sigaarkana loogu soo qaadkana loogu soo dari waayey. Sharcigii aad halkan ku baasgarayseen, sharciga daawada, hindis sharciyeedka daawada ee haddan aqalka sare hor yaallo, waxaa ku jira jabtar ka hadlaya substance use. Substance use-kaas ayuu soo galayaa qaadka. Marka sharcigii aad meel mariseen ayuu asigana ku jiraa. Marka aad baa u mahadsan tihiin labadaa sharcigaa meel dhow la meel mariyey iyo axdigana hadda la meel mariyey, iyo sidoo kale mid kale oo heshiis caalami ah oo ku saabsan narcotiga iyo daawooyinka la qabsiga keena ku saabsan oo aan idiin soo wadno usbuuca soo socdo. Intaba waxay wax ka tari doonaan caafimaadka iyo badqabka bulshadeenna ay wax ka tari doonaan. Waana idinka mahad celinayaa wada shaqaynta wanaagsan.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan masraxan ugu faa'iidaysto inaan idinka iyo bulshada Soomaaliyeed idiin soo gudbiyo laba fariin oo aan u arko muhiim inay tahay. Fariinta koowaad waxa weeye, saakii waxaa lii soo diray video.
Wasiir, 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 waxaa keliya waxaan kuu siinay mahadcelin. Marka maadaama wasiir, maadaama axdiga uu kuu maray, raalli noqo. Xildhibaanaa taa, raalli noqo. Codsiga mahadcelin miya oo ku saabsan oo tubaakada ah? Welcome.
Hal daqiiqa le, hal daqiiqa bas, hal daqiiqa.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiir, adigii tiimkaagaba dhammaantiin waa mahadsan tihiin, shaqada adaga ay qabateen. Fasaxaad tihiin. Wixii hadda ka dambeeya wasiirka xildhibaan waa fadhiisan karaa asaga. Soo dhowaada idinkoo mahadsan, tiimkaaga kale waa fasax. Raalli ahaada idinkoo mahadsan. Waxaan idinka raaligelinaha heshiiska toos si toosa madaxweynahan u gudbi doonaa insha Allah markaan daraafka warqadaha diyaarino oo coverka ah. Marka aqalka sare ma aadi doono, laakiin toos madaxweynuhu aadi doona. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaanu gudbaynaa faqradda afraad, waa kusii doonaa xildhibaan Jeesow. Warbixinta akhrinta labaad ee maanta waxaa noo yaalla laba hid sharciyeed oo kale ah: macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhisidda hay-adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada. Labadaba waxaa iska leh hal wasaarad, waxaa iska leh hal guddi. Idinkoo mahadsan, guddiga ku shaqada leh maanta waxaan rabaa inaan soo jeediyo guddoomiyaha akhrinta labaad inay soo jeediyaan si xildhibaanada doodda aan u bilaabno. Marka guddoomiye, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed. Ujeedda warbixin ku saabsan akhrinta labaad hinda sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Guddiga Khayraadka Dabiiciga iyo Bii'ada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf weyn u ah in uu idiin soo gudbiyo warbixinta akhrinta labaad hinda sharciyeedka macdanta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 86aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaad Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, hinda sharciyeedka waxay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ka hor akhrisay kulanka guud ee Golaha Shacabka taariikhdu markay ahayd 27-kii Oktoobar 2025. Intaa kadib waxaa lagu soo wareejiyey guddiga si waafaqsan qodobka 85aad ee xeeroosaad Golaha Shacabka si uu guddiga ugu guto waajibaadkiisa shaqo, kadibna uu warbixinta akhrinta labaad oo qoraal ah ugu soo gudbiyo Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 86aad faqrada koowaad ee xeeroosaad Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga intii uu ku guda jiray akhrinta labaad xeerkan wuxuu kulmo wada tashi la yeeshay wasaaraddii soo gudbisay sharcigan hindasharciyeedkan oo ka kooban 18 cutub iyo 96 qodob. Guddigu wuxuu ku sameeyey sixitaan isugu jira toosin, erey bixin, qaabayn iyo wax ka beddel iyo ku kordhin qodobihii farqooyin, sida ku cad shaxda halkan ku lifaaqan oo ka kooban safka koowaad oo hindisharciyeedkii nuqulkii wasaaraddu ay soo gudbisay ah, safka labaad oo ah wax ka beddelkii uu dastuur guddiga uu ku sameeyey, iyo safka saddexaad oo ah faallada uu guddiga ka sameeyey. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa si faahfaahsan oo runtii waxtar u leh dalka inaad waajibkiina kaga gudataan sharcigan. Waxaad ogsoon tihiin sharci macdan oo macdantoo dhan oo batrool iyo biyo iyo wax walba ay ku jiraan ayaa uu dalka lahaan jiray xilligii dowladdii kacanka. Muddadaa wixii ka dambeeyey sharci macdan oo si toosa macdanta Soomaaliya sida looga shaqaynayo iyo waxay tahay iyo sida loo baarayo iyo sida loo ganacsan geynayo ay weli maysan lahayn, dalku maysan jirin. Waxaan ogsoonnahay majaacada iyo gaajada iyo dhaqaale xumada dalkeenna ka jirta.
Waxaan kaloo dhammaanteen ka wada warqabnaa macdanta wada qaaliga ah ee saxarada la isaga tiro ee xoolahay dadku ay ku turaanturoodaan ee dhulkeena iska buuxdo. Waxaan u baahannahay marka wasaaradduna ballan qaaday in la helo agab iyo maxaan ku raha laboratoriyo lagu baaro dhagxaanta iyada. Dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah ee xogaha ka haya amaba macdantu inay qaali tahay garanayo, dhagax kastoo ay u maleeyaan inuu micnihii qiimo leeyahay intay qaadaan ayay dad kale oo asxaabi yihiin u dhiibaan. War laguma soo celiye, ama waa la tuuraa la yidhaahdaa, ama waxaan qiimihii u lahaa aan ahaynaa la keenaa. Haddii sharcigan aan yeelanno, isla markaana mishiinadii lagu baarayay macdaanta kala duwan dalka uu yeesho, meel looma qaadayo. Waxay iyagoo qiimahooda la ogyahay, shahaadadoodana ay haystaan, ayay dalka ka dhoofayaan, safar sharcina ugu dhoofayaan. Marka wuxuu ka mid yahay sharciyada aad ku muhiimka dalka uu inuu yeesho aan rabno. Waxaan codsanaynaa marka inaad waajibaadkiina ka gudataan, isla markaana la fududeeyo. Intaa kadib, sharci kale oo asigana muhiimaddiisa gaarka leh oo dhisidda hay-adda saadaasha hawada ah ayaa asigana guddiga uu ka soo shaqeeyey akhrintiisii labaad, iyaduna ina hor taalla. Ilahay idinkii waxaan ka codsanayaa inuu halkan ka akhriyo xogeyaha guddiga, walaalkii Xildhibaan Guuleed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, howlwadeennada iyo dhammaan intayna daawanaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Guddiga Khayraadka Dabiiciga iyo Bee-ada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf weyn u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dhisidda hay-adda saadaasha hawada iyo cimilada, si waafaqsan qodobka 86aad faqraddiisa koowaad ee xoorasaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, hindise sharciyeedkan waxay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ka hor akhriday kulanka guud ee Golaha Shacabka taariikhdu markay ahayd Disembar 15-keedii 2025. Intaa kadib waxaa lagu wareejiyey guddiga si waafaqsan qodobka 85aad ee xoorasaadka Golaha Shacabka si guddigu uga guto waajibaadkiisa, kadibna uu warbixinta akhrinta labaad oo qoraala usoo gudbiyo Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 86aad faqraddiisa koowaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddigu intuu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo wada tashiya la yeeshay wasaaraddii keentay sharcigan hindise sharciyeedkan oo ka kooban 8 cutub iyo 54 qodob. Guddigu wuxuu ku sameeyey sixitaan isugu jira siiqad, siiqa toosin, erey bixin, qaabayn, wax ka beddel iyo kordhin iyo dhimis, sida ku cad shaxda halkan ku lifaaqan oo ka kooban saddex qaybood. Nuqulkii maalintii ugu dambeeyey laynoo qeybiyey wuxuu ka koobnaa saddex qaybood: qeybta koowaad sidii wasaaraddu ku soo gudbisay, iyo qeybta labaad oo wax ka beddelkii aanu ku samaynay, iyo qeybta saddexaad oo faallo guuda. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaanu idinka codsanaynaa baarlamanku inuu ka guto waajibaadkiisa sharci, anigoo ku hadlaya afka guddigana aanu weelayno, qorno insha Allah wax ka beddelkiisa si aanu ugu soo darno akhrinta saddexaad. Aada iyo aad baa umahadsantihin.
Mahadsanid. Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Cadow. Raalli noqo, saasaa qornayd ee Cabdow weeyaan. Xildhibaan Cabdow, soo dhowo.
Bismi illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, warbaahinta, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo inta telefishinada naga daawanaysa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa dhowaanaha isma maqlin, waa ii xiisteen, anna waa idin soo xiisay. Inta ii xiistay, intaan ii xiisinna anigana uma xiisin. Intaas kadib, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha macdanta. Sida aan ognahay, xildhibaanada sharafta leh, dalkan Soomaaliya la yidhaahdo wuxuu qaatay federalism. Xoogaa waxaa moodaa inaansan dadku Soomaaliyeed ama dowladaha dadka madaxweyneyaasha ka noqonayo inaysan wax badan ka fahmin federaalka. Federaal waxaa la yidhahdaa dad wada nool oo qowmiyad ah, haddana qaybsan, inay wada noolaadaan rabaan, haddana wax isku darsanaayo. Marka arrinka inaan saas u fahanno muhiim waaye, laakiin xukuumadda haddii lasoo aruuriyo oo hal meel la isugu keeno, waxay noqonaysaa middii la iska diiday oo lalahaa waa la duminayaa, lama ogolo, waa dictaatoriyad. Haddana dalkan in dictaatoriyad kale dib loo aas-aaso ansax ma ahan. Waxaan rabnaa warka in la kala qaado, khayraadka la kala qaado, dadku ay kala qaadnaadaan, haddana laisla noolaado. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sida aan ognahay dowladda federaalka waxay mas-uul ka tahay badda iyo beriga iyo sohdimaha dalka. Waxaysan dowladda federaalka ay mas-uul ka ahayn haddii maamul goboleed macdan uu helo, waxaa mas-uuliyaddeeda leh oo leysankii oggolaanshaha bixin kara maamul goboleedka agtiisa wax laga helay. Dowladda federaalka waxay xaq u leedahay inay korjoogtayso, ay ka warqabto. Micnaha aan ka fahmi karno federaalka sidaas weeye. Laakiinse haddii wixii hal meel laga wada xukumayo, haddii batrool la helo dowladda federaalka ay xukumayso, haddii macdan la helo dowladda federaalka ay xukumayso, waxaa meesha ka baxaya micnaha loola jeedo federaal. Marka federaal ma niine, tii aan diidi jirnay mid lamidaa la wadaa. Waxaa kaloo la yaab leh aan la yaabay dalkan, ninka markuu villada gelin ka hor waa fayoow yahay, uusan madaxweyne noqon. Meesha markuu aadana wuxuu jecel yahay dowladdii uu waa soo diidna uu leeyahay say wax u xukumayso inuu xukumo. Arrinkaas sax maahan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, warka inaan kala qaadnaa fiican. Dowlad dhisaa lagu jiraa dalkan, in sidii aan ka soo cararnay haddana aan dib ugu noqonno sax maahan. Waxa si fiican ha loo qaybiyo. Haddii maalin walba halkaa la yimaado hindir sharciyada la keena la yidhahdo halkaa laga aqriyo, annaguna aan gacmaha taagno, waxay noqonaysaa inaanan waxba dhisin. Haddaan wax dhisayn waa in good foundation la helaa, wax fiican oo jiilka annaga naga dambeena ay ku raaxaystaan. Laakiin qofka meesha joogo iyo dadka meesha joogaan say rabaan haddaan yeelyeelno, dhibaataa ka imaanaysa. Dalkan waa og tihiin dhibaatooyin badanuu soo maray. Hadda ayaantan batrool iyo macdan waxbaa la sheegaya iyo dahab. Ummaddaanoo weligeeda islayn jirtay, haddii dahab la helo waxaan u malaynaa gowraco intuu intaan ka badan doono. Marka ummadda yaan dhibaato loo horseedin. Khayraadka la helo waxaa rabaa in lagu raaxaysto. Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaad ansixinaysaan iyo waxaad oggolaanaysaan inaad isha ku haysaan. Annagu yaysan noqonin meeshan sharci dalkan inaan u dejino loo baahnaa inaan ummaddan isku layno ama dhibaato aan u horseedno oo dilka usaan ku sii ziyaado. Waad og tihiin, waxaad markhaati ka tihiin ummaddan iyadoo waxba haysanin maalin walba inay isku dagaalaan bannaan cidlo aan waxba yaalin. Ma qiyaasi kartaa ummaddaanoo la yidhi dahab iyo batrool baa la helay say u ekaan doonto? Sawirka aan ka qaadan doonno waa fahmi kartaan. Aadaa u mahadsantihiin mudane guddoomiye. Warkaan yaa la dheelsanin. Hadday khayraad laga hadlaayo waddankan, waxaa roon in warka la kala caddeeyo.
Dadkana yaan la isku dirin. Shatiyada khayraadka dadka agtooda laga helo, magaalooyinka laga helo, waa in mudnaan la siiyaa dadka deegaankaas degan, waa in wax loo ofargareeyaa. Haddii deegaanka batrool laga helo, dhibaatada batroolka wato deegaanka dadka degan dhibaatada soo gaari doonto waa in wax la siiyaa. Haddii macdan la helo, dadka macdanta agtooda loo godaa in wax loo ogolaado. Laakiin haddii lasoo arooriyo inta la wada keeno, xeenta aan ognahay baasha ay ku goobato, dad keliya ay wax cunaan, barwaaqada dalkan ummad keliya ay wax hesho, ay isu maleeyaan inay iyagu leeyihiin, arrinkaas sax maahan. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka baarlamanka, aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Xildhibaanada idinkuna waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh aad mar walba ii dhegaysataan, aadaa ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir. Waa qaybta dambe. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waad mahadsantihiin. Aan isdhegaysana wax yar. Sharciga akhrintii labaad maanta maraayo waa macdanta. Macdantu waxaad ogtihiin khayraad Ilaahay nagu manaystay waddankeenna isqani ku yahay, laakiin aan laga faa'iidaysanin waaye. Waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto khayraadkaas macdanta ah. Macdantu waxay noqon kartaa dahab, waxay noqon kartaa dhagxaanta qaaliga ah, waxay noqon kartaa xataa uraniumka ayay noqon kartaa. Marka in laga faa'iidaysto oo khayraadkaas qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya deegaankiisa khayraadka ku jira uu ka faa'iidaysto, xurno as u noqdo, oo maanta intaad kambani samaysato deegaankaaga nimcada ka soo baxda aada iska dhoofsan karto, waa shay aad iyo aada muhiim u ah. Marka sidaad la socotiinba ama xildhibaankii iga horreeyey oo u sheegay, waxaan qaadanay nidaam la yidhaahda federaal. Federaalku waxna waa la leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Waxyaabaha la leeyahay ee dowladda federaalka ay waajib ka akada difaaciddeeda iyo ka faa'iidaysigeeda, iyadoo weliba gaadhsiinayso qaybaha xaqa ay ugu leeyihiin iyo shuruucdii hore loo ansixiyey waxyaabaha ku qoranba, wixii biyo ah ama hawo ha noqoto ama biyo ha noqotee, waxaa xaq u leh dowladda federaalka ah inay muxuu ahay maamusho. Waxaad ogtihiin dowlad goboleedyaa jira oo dalka ka hirgalay. Dowlad goboleedyada deegaamo beri ah ayay ku fadhiyaan. Dabcan dad badna waa jirtaa, laakiin baddaas ayaga hadda shuruuc horaa ka soo baxday oo dowladda federaalka si dhab ah loogu xil saaray. Mana rabno shuruucda muxuu ahaay aan samayna inay isduqeeyaan iyaga, ma aan doonayno. Marka waxaan rabnaa shuruucdaas iyagaa ee la samaynayo kuwa kala badbaado oo aan isduraynin oo aan iska dabalaabanaynin inay noqdaan. Si kaleerena loo qeexana waa muhiim. Taasaa keenaysa inay shuruucdeenna ay kala badbaado, in muxuu ahay sharciga aan samaysanayno sharci professionaala oo wanaagsan uu noqdo. Anigu waxaan qabaa oo aan sharcigan kusoo kordhinayaa wixii beri ku saabsan in loo daayo dowlad goboleedyada, muxuu ahaay, ama isteedyada hadda sidii qofka u yaqaano, in loo daayo ka faa'iidaysiga khayraadkooda deegaanka berigaa ee iyaga ay leeyihiin, oo sharcigana sidaas ugu qeexnaado, oo aanay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii ayna isku dhac isugu imaanin oo ay kala badbaadaan. Sharcigii ugu horreeyey ee 2012-kii aan samaynay Wuxuu ka hadlayay qaabka loo dhisay dowlad goboleedyada iyo degmooyinka. Waa sharcigii ugu horreeyey ee baarlamaankii sagaalaad uu sameeyey. Sharciga maanta meel isku dambeeya lama oga. Dowlad goboleedyadii shuruuc ay iska samaysteen, dowladdii federaalka shuruuc kale ay samaysay, wixii oo dhan maanta waxaa ku jira mugdi iyo madow meelay ku dambeeyeen iyo cid hirgelisaba. Sharcigana markii la sameeyo wuxuu u baahan yahay in la hirgeliyo oo dhaqangal noqdo. Hadduusan dhaqangal noqon, wuxuu noqonayaa dheemish uu noqonayaa, sharci aan shaqaynin uu noqonaya. Marka si shuruucdeena ay u noqdaan kuu shaqeeyo, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada awoodahooda waa in la kala qeexaa. Aniga waxaan qabaa markii macdan laga hadlayo, dowlad goboleedyada ayaa xaq u leh beriga, waayo waxa ay qabanayihiin ayaaba ah inay ka shaqeeyaan berigaas, wax soo saarka biyaha, wax soo saarka dahabka, inay iyaga xaq ay u yeeshaan oo sharcigan aan samaynaynin lagu caddeeyo laguna qeexo. Haddii laakiin wixii oo dhan ay isku dhex jiraan, hadhowta dambe waxay noqonaysaa sharci muxuu ahay dib noogu soo noqdo oo aan kala qeexnayn. Hadda ka hor waxaan xasuustaa sharci ayaan 3 bilood gudahooda aan laba goor bedelnay, sababtoo ah waa isku dhacay keeneen, laba hay'adood ayaa isku qabsatay. Marka si ayna wixii lasiigu qabsanin, inay kala qeexnaadaan oo shuruucda la qoraayo ay ku qeexnaata wax walbaba ujeeddada loo sameeyey iyo cidda khayraadkaas ka faa'iidaysanaysa u qeexnaado. Wixii beri ah waa ku celinayaa, weliba waxaa xaq u leh dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada waa samaysneen, meel aan maanta dowlad goboleedka talinayninna ma laha. Inteenaan meesha wada fadhisa maanta oo baarlamaanka ah, nin walba dowlad goboleed uu ka yimi oo si gaara uu sii difaacaya oo danihiisa lagula xisaabtamaya oo sharcigaa maxaad ka tiri laleeyahay. Marka si aan u gudubno waajibaadkeenna, shuruucda aan samaynayna waa inay noqdaan kuwa professional oo deegaankaada uu ka faa'iidaysan karo. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, dowlad goboleedyada ha loo daayo wixii beriga ku saabsan oo macdan ah oo sharcigan uu tilmaamayo. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada, guddoonka, bahda saxaafadda iyo inta kaloo martida oo nala joogto wasaaradaha ka socoto. Aniga su-aalaheyda waxay quseeyaan sharciga labaad ay quseeyaan, ma aha sharciga koowaad. Waxaan rabaa dhowr su-aal inaan weydiiyo guddiga iyo inaan weydiiyo aan rabaa guddiga weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay leedahay, horta hay-addan saadaasha waa khadka koowaad ee badbaadinta nolosha, ayadoo bixinaysa digniino ka hortag ah. Waa ogtihiin adduunyada waxaa ka dhacaa tsunami oo kala dhacay oo dhibaatooyin badan geystay. Mar walba annaga waxaa dhaca fatahaadyaa dhaca, dadka waxay iska degaan meelo oo godode ah oo inta roob daran da'a, markaasaa dadkii hore intuu soo xaaqaa ayagii iyo macalin xoolahoodii iyo macalin alaabtoodii oo webiga soo qaadaya. Marmarka qaarkood waxaa dhacdo biibaxa inta timaada xilli beeraad ah, dadkii beerihii tabcadeen oo masagadii, galeydii iyo sisintii inay hal mar ay bixiso. Inkastoo taas ay u baahan tahay adeeg guud oo wasaaradaha ay khusaysa iska kaashtaan. Waddanka waxaa ogtihiin abaaraha kusoo noqnoqda, roob la-aanaa jirto. Dadka markay roob la-aan jirto xataa waxay samayn karaan kayd oo calafka xoolaha ay kaydsan karaan. Ma jirto digniino sax ma jirto. Marmarka qaarkood heer oo dad qaarkood ay leeyihiin roobkaa nagala qaatay, iyo inkastoo cimilada ay dhibaatada ay keenayso la ogyahay oo dhulkeenni annaga geedahan ka gurannay, dhuxulaan ka shidanay oo intaas ay keenayso. Maayna dhulkan wuxuu ahaan jiray dhul fiican oo aaran ahoo nimcaysan uu ahaan jiray. Hadda sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey roob ma di'in. Indaaraadka ama digniinaha la bixinaa waxay tahay digniino aad iyo aad khatar u ah oo dadka Soomaaliyeed dhibaato Oo abaar weyn aa lagu jiraa, dadka ka warhaayo gobollada kuleyl badanaa ka jiro, xoolihii waa ba'ayaan, dadkiina maxay ahayd ii sheeg khataray ku sugan yihiin. Kolley ka xildhibaan ahaan iyo ka bulsho ahaan, maadaama aan matalaad nahay gobollada, qof walba waa ogyahay oo dadka uu ka soo jeeday iyo meelaha laga soo doortay dhibaatooyin badan oo waxaa jirta, abaar daranaa jirto. Dadkeena Soomaaliyeed waxay ku tiirsan yihiin beeraha iyo xoolahay ku tiirsiin, labadina abaarta si adiga u saameynaysaa. Marka waxaan rabaa hay-addan muhiimaddaas leh oo maanta aan u taagannahay inaan su'aalo ka weydiiyaan rabaa guddiga. Su-aasheeda koowaad waxay tahay madax bannaanida hay-adda. Sidee loo xaqiijin karaa hay-addan adeega saadaasha hawada iyo cimilada inay si dhab ah uga madax bannaan tahay, ayadoo weliba hoos tegayso wasaaradda environmentiga ama cimilada? Su-aasheedu waxay tahay, sharcigan wuxuu sheegayaa hay-adda tahay mid madax bannaan marka ay gudanayso waajibaadkeeda, qodobka 8aad, balse sidee loo kala sidoo kale ay maamul ahaan hoos timaado wasaaradda environmentiga? Su-aasha koowaad waa sidaas. Su-aasha labaad, su-aal ku saabsan miisaaniyadda iyo culayska dhaqaale ee dalka ka jiro, ayadoon ognahay hadda hay-addan ay nagu soo korortay oo weliba hay-ad ay tahay muhiim muhiim ah oo dalka u baahan yahay. Hay-addan cusub ma ku noqon doontaa culays miisaaniyadeed oo cusub dowladda federaalka ah, mase waxay leedahay ilo maalgelin oo kale? Qodobka miisaaniyadda, qodobka 32aad iyo 36aad wuxuu muujinayaa in miisaaniyadda hay-addanu ay ka mid noqonayso miisaaniyadda dowladda dhexe ay ka mid noqonayso. Qodob su-aasha saddexaad, sidee hay-addan qaran ula shaqayn doontaa dowlad goboleedyada, gaar ahaan marka laga eego saldhigyada kormeerka, xog ururinta, bixinta adeegyada? Sharcigan wuxuu dhigayaa in hay-addanu laamo ka furanayso dowlad goboleedyada, qodobka afraad. Marka su-aalo oo isku soo noqnoqonahoo inta badan oo sharciga aada u fiican yahay, qaab fiicanna guddiga ugu soo shaqeeyeen oo aaday usoo diyaariyeen. Marka maxay tahay muhiimadda ay leedahay hay-addan ama dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba maxay muhiimad ay u leedahay oo hay-addan in la sameeyo maxay muhiimad ay u leedahay? Taasna waa rabay su-aashaas in layga jawaabo. Qaabkee lagu xulaaya khubaradeeda? Ma u dejiseen qaab lagu xulaayo khubarada hay-adda? Ilaan uma baahno dad technical, uma baahno, waxay u baahan tahay dad khubaro ah oo bartay cimilada bartay. Dadkii dalkan way leeyihiin, mase madax ka taabashay noqonaysaahoo qof walba qof jeclaysaa lagu keenaya? Qaabkee lagu soo xulayaa? Marka waa mahadsantihiin, mar kale waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsanid madax xildhibaan. Waxaan yeedhayaa guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid. Xildhibaan, hal daqiiqa raalli noqo, Aweys baa kaa horeeya, xildhibaan.
Asalaamu calaykum mudan guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Habdhowruhuna waxaa weeyaan waa mahadsan yahay. Xildhibaanada hadlay, saaxiibkay Xildhibaan Cabdow iyo Xildhibaan Jeesow iyo Caanoy, dhammaantiin baad mahadsantihiin. Waxaan ku hormarayaa arrinka macdanta ama sharciga macdanta oo dhammaan la sheegay in dalku federaal uu yahay, dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin xaquuq ay wax ka maamulayaan barnaamijkan. Waxaan wada ogsoonnahay dhammaanteen inuu jiray heshiis la yidhahdo heshiiska lahaanshaha maamulka wadaagga dakhliga khayraadka dabiiciga ee dalka, waa shidaal iyo macdan ka kooban. Waxaa la saxiixay 5-tii bishii lixaad 2018. Heshiiskaasi baarlamaankii 10aad wuxuu la meelmariyey Oo uu ku lifaaqan yahay heshiiska batroolka. Heshiiskaas waa dheer yahay, dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ra-iisul wasaare Khayre markaa uu ka ahaa uu u saxiixay, dhammaantood waa saxiixeen. Waxaa ku yaalla sida loo maamulaya khayraadka, sida go'aan looga gaarayo, dakhliga ka soo xaroodo iyo maxaan ku rahday canshuurihiisa iyo dhammaanba xaqa saxiixa, dhammaan sida loo kala qaadanaya halkaasay ku wada xusan yihiin dhammaan. Hadda naftigeedu intii howlgallada batroolka ama howlaha batroolka la bilaabay, lacago badan ayaa waxay ka soo xaroodeen howlaha batroolka oo u badnaa kiraynta bolokyada ay shirkaduhu hore u lahaayeen iyo kuwa gadaal ay looga siixayba, iyo xaqulqalimka ama maxaan ku raha share bonuska wax loo yaqaan. Dhammaantood siduu heshiiskan qabo, oo waxaan u malaynayaa in aad wada heli kartaan haddaad ku qortaan beeshka hay-adda batroolka Soomaaliyeed uu ku jiraa heshiiska asiga. Sida loo wadaagaya shaxda ayaa ku cad. Dowladda federaalku maxay leedahay marka ay tahay offshore-ka iyo marka ay tahay onshore, royaltyga maxay leedahay, signature bonuska maxay leedahay, surface rentiga maxay leedahay, license fee wax la yihahdaa jiro. Sidoo kale dhammaan macdan iyo batrool way dhammaan dowladda federaalka percentage ay leedahay, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee laga soo saaraya khayraadkaas ama macdan ama shidaal maxay percentage ay leedahay, degmada naftigeeda sida gaarka looga soo saarayo erideeda iyo goobteedu maxay leedahay, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee aan laga soo saarin ama khayraadkaas uusan oolin naftigeedu maadaama saameyn deegaan ay ku yeelanayso maxay leedahay. Intaba meeshay ku caddahay ee uu dhammaan dowlad goboleed dowladda federaalka ay wada saxiixeen. Marka waxaan u malaynayaa markaas inay nooga dhan tahay see loo wadaagayaa iyo see loo maamulayaa khayraad marka ay joogto. Dhanka kale, sharcigu naftigiisu way kusii caddahay. Wuxuu leeyahay marka macdan laysanadeeda la bixinayo level lagu qeybiyo ilaa saddex level. Nuucyada yaryar oo dadka gacan ku qodotada iyo ay baaranayaan waxaa weeyaan xataa iska dhaafee dowlad goboleede, qofka odiga ka ah deegaankaasa mas-uuliyad ay saaran tahay in ogolaansho laga helay qasab tahay, iskaba dhaaf adi dowlad goboleed. Adduunka o dhanna waa saas, ayagaa iskale waxaan sharciga ay ku caddahay marka hoos akhrisaan. Intaa kadib arrinka kale ee ku saabsan ayaduna oo xildhibaan Caanoy uuna weydiiyey su-aashii hore tii Cabdow iyo Jeesow yaan kaga jawaabayay oo ku saabsan dhisidda hay-adda saadaasha hawada iyo howlahay leedahayna guddoomiye ku-xigeenkaan siinaya insha Allahu tacaala haddaad noo ogolaataan mudana guddoomiye si ay xildhibaanadu iyagana su-aalahooda looga jawaabo. Aad baad u mahadsanta.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa guddoonka, dhammaan xildhibaanada iyo wasaaradda environmentka, howlwadeenada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo khubradaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa su-aalihii qiimaha badnaa ama talooyinkii ay soo jeediyeen Xildhibaan Cabdiraxmaan, Xildhibaan Daahir iyo Xildhibaan Caanood. Siduu u sheegay guddoomiyihii iga horreeyey, macdanta waa sidaas, waxa weeyaan meesha ay kasoo bilaabmayso waxa weeyaan dowlad goboleedka exactly baadiyihiisa. Marka waa wax la wada leeyahay. Waxaa laga hadlay waa laysanka, yaa xaq u leh inuu laysanada bixiyo. Dabcan meesha ay hawshu ka socoto ayaa muhiimadda inay laysanada bixiyaan, sababtoo iyagaa ilaalinaya. Dowladda federaalka doorkeeduna waxay noqon kartaa korjoogteyn iyo in maaragtay procedureka ay ilaaliso iyo policyga iyo political level. Wixii dowlad goboleed xaq looga leeyahay sida royaltyga sharcigaasaa sheegay ama canshuuraha, saas ayay talooyinka ku aadanaayeen, waana talooyin wax ku oola. Haddaan usoo noqdo dhanka hay-addan, su-aalihii muhiimka ahaa uu weydiiyey madax banaanida hay-adda, waxay noqonaysaa sidaan sharciga ku caddaynay hay-ad madax bannaan. Wasiirka wasaaradda bii'ada wuxuu noqon doonaa mid ku ilaaliya bolisigeeda iyo korjoogteynteeda. Waanan ku caddaynay sharciga inay hay-ad madax bannaan tahay si dee waajibaadkeeda shaqo ay u gudato.
Haddii ay noqoto dhanka maxay muhiimad leedahay, waxay muhiimad leedahay waa in la ogaado ay maaragtay shaqadeedu waxa weeyaan maxaa fatahaad soo socda, maxaa dhibaata, waxa weeye early warning inay bixiso waxa la yidhaahdo meteorology, waxa soo socda, si maaragtay looga gaashaanto 74kii abaarihii sidaas oo kale dadkii lasoo raray meel kale la geeyey waqtigii qofkii waagaas, yacni saanu sheekada ku helnay. Marka muhiimadeedu waxa weeyaan in aynu maaragtay ay ka shaqeeyaan dadaaladaas oo waddan kastana way leedahay. Marka waxa weeyaan muhiim bay noo tahay inay wax walba ay maaragtay ay ka shaqeyso oo arrintaas. Waxaa kaloo li sidee lagu xulanayaa shaqaalaheeda? Dabcan waa ku muujinay sharciga in lagu xulanayo qaab xirfadeed. Qaab waxaa jira xirfad waa labo, mid aqoona iyo mid experience. Waxaa jira qof u leh aqoon laakiin experience aan lahayn. Maalan wuxuu haystaa master degree, weligii kamuu shaqayn, waa lagu kaabi karaa. Ama qof waxaa jira bachelor haysta laakiin PhD aqoon u dhiganta leh. Marka waanu ku adkaynay in ayadoo la eegayo boardka, guddiga, inay maaragtay yeeshaan aqoonta oo lagu xulo qaab imtixaana, taana waanu ku xusnay. Waxaa kaloo ah dowlad goboleedada sidee bay ula jaan qaadayaan? Waxay ka furanayaan xarumo oo maxay haytay dowlad goboleed kastaba xaruntiisa ayaa agabkiisa iyo hawshiisa maxaan ku idhahdaa lagu ilaalin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Miisaaniyadda hay-addan, miisaaniyaddeeda waxaa jirta dabcan support bay helaysaa international, maadaama aynu waddankeena environmentka uu dhibaateeyey oo aafeeyey oo ay dhinac walba ay ka aafaysan tahay. Marka taas waxa weeyaan waxay haystaan iyagu support bay helayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hay-addan waxay ka shaqaynaysaa wax kasta oo looga baahnaa inay ka shaqayso, waana muhiim, waana wax wanaagsan oo soo kordhay. Guddoomiyaha ama maareeyaheeduna wuxuu noqonayaa mid maaragtay isagu maamula dhaqdhaqaaqiisa daily to daily activity, aanay wasaaraddu la soo fargelinin. Intaasaan kusoo gaabinaya, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Marwo, gudoomiye ku-xigeenka guddiga. Guddoomiyaha sidoo kale waa mahadsan yahay. Guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bii'ada faahfaahinta iyo maanta su-aalaha iyagaa iska lahaa inay ka jawaabaan, si sax ayna ugu jawaabeen. Labadii hinti sharciyeed ee kala ahaa macdanta iyo hay-adda adeega saadaasha iyo cimilada iyo hawada. Marka aad waa mahadsan yahay guddigii. Waxaan rabnaa marka intaan shirkan soo xirnay inaan siino wasaaradda, gaar ahaan wasiirka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka fadhiyaan. Soo dhowaada wasiir, soo dhawow haddii aad faahfaahin yar ka yara bixinaysiin shuruucda maanta nala taalla.
Bismillah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha sharafta leh ee golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ku faraxsanahay maanta halkan inaan hortiina aan keeno sharciga dhisidda hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya. Saad ka warqabtaan, waayahan waxaa dhibaato ba'an ku haya saameynta ay leedahay isbeddelka cimilada. Waxaa jira, waxaan u dhexaynaa abaar iyo fatahaad. Waxay saameyn ku yeelatay nolosha dadkii, nolosha asaasiga, waxay saameyn ku yeelatay dhaqaalihii waddanka, waxay saameyn ku yeelatay wax kasta oo saameeya waddankeena noloshiisa. Maadaama culayska intaa leeg ay jirto, waxana wax mar dhacaya ay ahayne waxna daba socda ay yihiin, waxaa muhiima inaan ka fekerno sidii aan uga hortegi lahayn dhibaatooyinka nagu dhacaya. Marka hay-adda saadaasha hawadu shaqadaasi waxay ku leedahay door aada u muhiima oo ah inay ka digto dhibaatooyinka, waxyaabaha nagu soo socda mustaqbalka, si cilmiyeysan inay uga digto oo aanan cidna marti uga noqonin, inaan la wadaagna dadkanaga Soomaaliyeed xog rasmi ah oo cilmi ku dhisan oo saadaasha hawada iyo isbeddelka cimilada ay khusayso. Waxaan idinkaga mahad celinaa, waxaan u mahad celinaa guddiga iyo guddoomiye Marwo iyo tiimkii kale oo shaqadan quruxda badan la soo qabtay. Commentiyadooda muhiimka ah xitaa waan arkay.
Iyo xubnaha kaloo baarlamaanka iyo guddoomiyaha, sidoo kale guddoomiye Gamaadiid waan u mahad celinaa isagana dadaalkiisa iyo hoggaanka baarlamaankaba. Maanta intaasay nooga egtaa umaleya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay wasiir, adii tiimkaagaba. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan maraynaa gabagabadii kulankeenii maanta. Aqrin saddexaad aan ka rabnaa, aan ka sugaynaa guddiga khayraadka dabiiciga iyo bii'ada dhammaantiisa iyagoo isku dhan labada hind sharciyeed ee ku saabsan macdanta iyo hay-adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada. Markaas soo diyaariya idinkoo mahadsan. Aqrin saddexaad inaguna soo celiya. Shirkeena maanta wuu inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.